Maamulka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kormeer luga waxa ay ku mareen afarta xaafadood ee ka kooban tahay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, iyo mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay si wadajir ah socdaal ay ugu magac dareen socdaalka nabadda kusoo maray suuqyada magaalada Jowhar, iyagoona ka dukaamaystay carwooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Abuukar Cali Maqaney, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Buurfuule, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Qaybaheeda kala duwan annagoo socdaalayna waxaan muujinaynaa inay maanta ay Jowhar tahay nabadgelyo, ammaankeeduna 100 100 uu yahay. Waay waxaan taagannahay meeshii faras magaalihii baan haddeer taagannahay.
Socodkan caawa waxaa loogu talagalay, waxaa la yidhahdaa socodkii nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu talagalnay in yacni beesha caalamka indheheeda aan ku soo jeedinno magaalada ama Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe inuu yahay meel amni ah oo nabdoon. Waxaa kugu daliil ah maamulkii gobolka oo dhan iyo xildhibaan Sheekh Cabdisataar oo markaas uu wehelinayo ayaa waxaan soo marnay xaafadihii degmada Jowhar ay ka koobneed oo dhan. Intaas yacni wax hadda dhibaato ah iyadoo aan jirin. Waxaan rabnaa marka dunida inay indhaha yacni saarto oo ay arkaan oo indhahooda ku arkaan yacni gobolkan inuu yahay gobol amni ah, oo macnaha dowladdana waxaan rabnaa inay aragto amniga meesha ka jira, si yacni isku darka labada gobol oo hadda la doonayo in labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe la isku daro, in gogashii ay noqoto meeshan oo ah meel nabdoon, inay markaa dunida ay aragto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo xildhibaan Cabdisataar Sheekh Cabdisalaan ayaa ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Jowhar xalay habeenbarkii.
Xildhibaana, kusoo dhaawo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaad u jeedaa caawana waxaad soo wareegtay magaalada Jowhar qaybaheeda kala duwan. Meel kasta waad arkaysa nabadgelyada lagu dukaamaysanaayo. Adigaa ka mid ahay, ma aragtay, dadka ka dukaamaystay degmada Jowhar. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaas iskale, nabadaan haysannaa. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay dadaaleen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaynaa, cunugaaga markaad xudunto, neefka ugu horreeyaad siisa haddau dhaqaalaysto waa loo naqaahe. Gobolka Shabeellada Dhexe intay gacantayna soo gelisa sidaan ka dhigna waad u jeediin. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa inta ka dhiman gobolka inay noo xurayso, si aan, ma aragtaya, intaan hadda sidaan u wanaajinno aan inta dhiman aan u wanaajinno.
Waxqabadkooda ay na tuseen iyo isku duubnidooda iyo muxuu ahay waxqabadka ay muujiyeen dhinac walba, waxaan aan ugu mahad celinayaa reer Jowhar dhammaantood. Maxaa jiran, waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaa loo waxaan
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu kormeer ku soo maro xaafadaha ka tirsan degmada Jowhar. Safiya Cismaan, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.